Maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin adag u diray Hay'adda Aqoonsiga Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA oo ay sheegeen inay ku howlan yihiin isku dayo wax u dhimaya xasiloonida gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in NIRA ay si cad ugu kacday tallaabooyin sharci darro ah oo baalmarsan nidaamka dowladnimada. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu si cad u muujinayaa in NIRA ay ku kacday tallaabooyin isku dayo ah ee aan laga tashanin oo aan waafaqsanayn nidaamka maamul iyo sharciga u yaalla heerka dowladnimo ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto lagu eedeeyay hay'adda NIRA inay ka waddo gobolka Hiiraan qorshe la xiriira iska horkeenis dadka reer Hiiraan, waxaana war-saxaafadeedka lagu xusay in hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka ee NIRA qaadan doonto mas'uuliyadda wixii ka dhasha isku dayada sharciga baalmarsan. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu si cad uga digayaa sii socoshada tallaabooyinkan qar iska tuurnimada ah, wuxuuna caddeynayaa in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhashay isku daygaasi aanan u hiilinaynin sii socoshada horumarka iyo nidaamka wada shaqeyneed ee mas'uuliyad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ilaalinayaan mas'uuliyadda ka saaran bulshada ku nool gobolka Hiiraan, isla markaana ay soo dhaweynayaan tallaabo kasta oo si sharci ah loogu qaadayo dhanka horumarinta iyo daadejinta adeegga dowladnimada.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.